جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وإنك لعلى خلق عظيم. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu dadka muslimiinta ah amray inay ku dadaalaan aadaabta iyo khuluqda wanaagsan. Islaamku wuxuu dadka ugu yeeraa inay ka akhlaaq dhigtaan ama ay isku qurxiyaan makaarimta akhlaaqda tan ugu fiicfiican. Islaamku wuxuu dadku jeclaysiiyaa xusniga iyo dabeecadda fiican. Sidaa darteed ayaa dabeecadda wanaagsan waxaa sabab looga dhigay dukhuul lagu gala jannooyinka Ilaah subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed ayaa rasuulka la su'aalay sala allahu calayhi wasalam waxa ugu faraha badan oo ay dadku jannada ku galaan. Qaala taqwa allah wa xusnu alkhuluq. Taqwa allah, cabsi ilaahayaa ugu badan waxyaabaha jannada lagu galo. Dabeecadda wanaagsanna way soo raacdaa. Waxaa loo ballanqaaday qof walboo aadaab wanaagsan la yimaada, suluugiisa iyo quluqdiisa hagaajiya, inuu ka mid noqonayo muslimiinta kuwa ugu akhyaarsan uguna iimaan kaamilsan, uguna iimaan kaamilsan. Walaalayaal, sidaa darteed baa waxaa la tilmaamaa qofku inuusan iimaan kaamila helaynin ilaa khuluqdiisu ay wanaagsanaato. Inna min akmali almu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan. Waxaa mu'miniinta ugu dhammaystiran xagga iimaanka kuwa ugu dabeecadda fiican buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, uguna turid badan eheladooda, u dhibrin badan, u naxariisasho badan. Walaalayaal, baahi ayaa loo qabaa maanta aadaab wanaagsan. Khuluq la'aan iyo dabeecad la'aan baa ummaddii ku faaftay. Ilaahay subxaana wa tacaala khuluqda waa qaybiyaa oo dadka ayuu ku dhex qaybiyey sida arsaaqda uu ugu qaybiyey oo kale. Dadaa loo yareeyey, kuwana waa loo badiyey. Sida risqiga oo kalea dadna loo badiyey, dadna loo yareeyey. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, walaalayaal, aad aan u dadaalno oo khuluqda fiican aan ku dadaalno. Aad buu nebigu ugu ammaanay Ilaahay subxaana wa tacaala markuu lahaa wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Wa innaka la calaa khuluq, dabeecad baad ku taagan tahay subanihii Ilaahayow, rasuulkii Ilaahayow, khuluq baad ku sugan tahay, dabci dushiisa ayaa tahay cadiim ah oo markaa weyn. Wuxuu ka tarjumayaa kitaabka Qur'aanka dabeecadda fiican. Walaalayaal, ma aha intaan gacmaha iskor saarano oo aan aamusno keliya, ma aha inaan gacmaha iskor saarano naanaan hadlin. Khuluqda iyo dabeecadda fiican markii nebiga saa lagula ammaanay, saxaabaduna ay la tacajubeen oo ay la yaabeen khuluqda nebiga lagu ammaanayo, Waxay damceen bal inay baxaan oo ay soo su'aalaan oo ay soo ogaadaan khuluqda nebiga waxa ay tahay sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed ayaa Caaisha intay u tageen ayay yidhaahdeen, Caaishay, waxaad nooga sheekaysaa khuluqda nebiga iyo dabeecadda rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Caaisha waxay ugu jawaabtay khuluqda nebiga qur'aankay ahayd sala allahu calayhi wasalam. Idan khuluqda iyo dabeecadda fiican iyo aadaabta qiimaha badan ee la tilmaamayo ee Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisana ku ammaanay waa inaad fulisa kitaabka qur'aanka wuxuu kuu diro, waa inaad ka harta nawaahida qur'aanka uu kuu diiday. Intaa markaad kulansatood la timaada walaal, khuluq fiican baad la timid. Muslimiinta inaad dhibtaan mamnuucoo kitaabka lagu mamnuucay. Markaad dhaafto khuluq fiican baad la timid, ummadda way kugu jeclaanayaan. Jaarka in la wanaajiyo kitaabkaa lagu tilmaamay, khuluqday ka mid tahay. Markaad jaarka wanaajiso, jaarkaagu way ku jeclaanayaan. Salaada Ilaahay inaad hagaajiso qur'aanka lagugu faray, markaad fuliso khuluqdaadiibaa fiicnaatay. Wax walba oo Ilaahay ku amray subxaanahu wa tacaala fulinteeda iyo kaharid wuxuu kuu diiday oo dhan marka laysku daro ayaa waxaa ka soo baxa dabci lagu magacaabo khuluq iyo dabeecad wanaagsan iyo dabeecad fiican. Nawaas bin Samcaan saxaabiga lagu magacaabo wuxuu rasuulkan su'aalay sala allahu calayhi wasalam, waxaan idhi biri waa maxay, ithmina waa maxay? Rasuulkii allow, dembi iyo wanaag ii kala sheeg. Rasuulku wuxuu ugu jawaabay albiru xusnu alkhuluq. Birigu waa dabeecadda fiican, dabeecadda fiican waa biri. Wanaag laguu sheegayo dhan waa dabeecad wanaagsan. Alla yaa akhlaaq xun maanta oo ay dadku necab yihiin. Ma aragteen qofka dabciga xun lalama saaxiibo, looma yimaado, lagama adeegto, wax lama weydiisto. Laakiin ummadda iyo bulshadu waxay aad u jecel yihiin qofka khuluqda san leh, qofka dabeecadda wacan leh, qofka dabeecaddiisu ay hagaagto. Saa darteed baa Nawaas bin Samcaan markuu rasuulku su'aalay biriga iyo ithmiga, biri waa dabeecad fiican buu yidhi nebiga. Albiru xusnu alkhuluq. Biriga oo dhan baa dabeecad fiican ah loolama jeedo, laakiin aasaaska ugu weyn ee haddii la waayo biri meesha ka baxayo yaa dabeecad fiican ah. Xadiidku wuxuu la mid yahay alxaju carafa, xajku waa carafo, oo macnaheedu ay tahay rukniga iyo aasaaska ugu weyn ee haddii la waayo xaj oo dhan uusan jirin baa carafo ah. Balse carafo keligeed xajka lama qabto, jamaraad baa la tuurtaa, masdelifaa la seexdaa, sacyi ayaa la sameeyaa, minaa la seexdaa, arrimooyinkaasoo dhan xajkuu ka mid yahay. Laakiin rukniga aasaaska u ah ee haddii la qotomin waayo xaj uusan istaagayn baa carafo ah. Xadiiskuna wuxuu tilmaamayaa biriga oo dhan xusnul khuluq ayaa asaas u ah, oo haddii xusni khuluq la waayo, dabeecad fiican la waaya, biri ma jiro. Ithmi iyo dembina maa xaaka fii nafsika, wax naftaada dhiba oo ku soo noqnoqda oo aad nacdo inay ummadda kugu dul daalacdaan, inay dadku kugu dul arkaan, wixii saas noqdaa waa ithmi iyo dembi. Weliba xadiid kale wuxuu tilmaamayaa intuu u tegey yuu rasuulku yidhi, ma waxaad iigu timid inaad biri i weydiiso? Istafti qalbak, qalbigaaga weydii. Biri waa wixii qalbi ku xasila, waa wixii tama'niina lagu helo. Dembina waa wixii nafta dhiboo ku soo noqnoqda oo mar walba walbahaar kugu abuura. Maca daalika aad nacdo inay dadku markaa kugu dul daalacdaan, inay dadku kugu dul arkaan wixii la naco ayaa markaa la yidhaahdaa. Sidaa darteed walaalayaal, dabeecadda fiican waa shay aasaasi ah oo muhiim ah oo loo baahan yahay inay dadku la yimaadaan. Waa inaysan dadku nagu arkin wax ay karahsanayaan. Waa inaan ummadda la nimaado waxa aan jecelnahay in nafteeda na lagula yimaado. Adiga waxaad jeceshahay in lagu wanaajiyo, oon lagu xumaynin, oon lagu caayin, oon dhiiggaaga la daadinin, oon lagu xamanin. Ummadda saasoo kale ula imow. Wax walboo ummadda dhibaya ka ilaali. Rasuulka suu samayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Sacab ibnu Jahaame ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi, rasuulka waxaan u soo hadiyeeyey dameer lagu magacaabo dameer waxshi ah, waa dameer farow. Wuu igu celiyey.
Waa igu celiyey. Ilan hadiye laguu keeno inaad diiddo waa su'ul khuluq waay, waa dabeecad xumo, dabeecadda fiican ka mid ma aha. Idan saxaabigan rasuulka waxaan u soo hadiyeeyey buu yidhi ximaar waxshi ah ama dameer farow, waa igu celiyey. Laakiin mar allaala markuu arkay waxa wejigayga ku suganoo murugo ah, waxa ku sugan khuluqda nebiga isticmaalaya, fiiriya walaalayaal sida uu nebigu ummadda ula dhaqmayo iyo hab wanaagga iyo dabeecad fiicnaanta iyo aadaabta iyo sida uu jecel yahay inuu dadka u qanciyo, wuxuu nacab yahay in asaga lagu sameeyo suu ummadda uga ilaalinayo. Wiilkan markuu u keenay dameer farowgii rasuulka, nebigana uu ka diiday sala allahu calayhi wasalam, wejigiisa wuu doorsoomay, waayo hadiyad uu keenaa lagu celiyey. Khuluq fiican ma aha. Intaa ka bacdi ayuu saxaabigu yidhi markuu rasuulku arkay waxa wejigayga ku sugan, wuxuu guda galay inuu iqanciyo, wuxuu guda galay inuu iga dhaadhiciyo sababta, wuxuu guda galay dhabka isaaran inuu igala qaybsaduu iga tirtiro. Markaasuu yidhi waxaan kuugu celinay muxrimiin baan nahay, waan xarmannahay, dad xarmanna ma cunaan ugaarta sida Ilaahay diiday subxaana wa tacaala. Uxilla lakum saydu albaxri wa dacaamuhu mataaca lakum walisayaara wa xurima calaykum sayda albari maa dumtum xuruma. Waxaa laydiin baneeyey ugaarta badda, ugaarsadoo cuna, mataac ka dhigta, socota markaad tihiin qaata kalluunkii waxyaabaha lamidka ah. Amaa waxaa laydinka xaaraantinimeeyey ugaarta barriga maa dumtum xurum, intaad muxrimiin tihiin, intaad xarman tihiin. Saa darteed rasuulku akhlaaqda fiican ee Rabbi siiyey subxaana wa tacaala waxay ka mid noqotay qofkii wax u keenay ee uu ku celiyey ee uu dareemay inuu wejigiisii doorsoomay inuu qanciyo. Weligii ha xanaaqaa taalla maanta, dabeecad fiicnaan ma aha walaalayaal. Walaalaha muslimiinta ah waxaa laga ilaaliyaa dhibaatada, waxaa laga ilaaliyaa qalbigooda inuu wax galo, waxaa laysku dayaa sidii looga tirtiri lahaa wax kasta in looga tirtiro. Laakiin aawayhee dadkii ku dhaqmi lahaa, aaway dadkii maanta khuluqdaa fiican la imaan lahaa, nebiga kaga dayan lahaa. Way carootay marka la dhaho, weligeed ha caroota diraceeda ka badan maysee, weligeed ha caroota biyaha badda ha cabtee. Waxyaabo fara badan oo daahiq aan ahayn oo aan noo habboonayn, khuluq iyo dabeecad fiicanna aan ahayn ayaa la tilmaamayaa kuna soconaa maanta. Waa inaan ka feejignaano, waa inaan iska ilaalino, waa inaan walaalaha quluubtooda ilaalino, waa inaan walaalaha ilaalinaa wax walba oo dhibaato gaarsiinaya. Waayo wax sahlan ma aha khuluqda iyo dabeecaddii aadaabta wanaagsan. Rajulka wuxuu ka helaa ama ku gaaraa dabciga fiican saa'im qaa'im ah darajadiisa. Ma sahlana marka, wax fudud ma aha. Haddaanan qiyaamu leyl u kicin, haddaanan sunnooyin ka soomin, laakiin aan dabeecad fiican la imaado, waan gaarayaa darajadii ay gaareen saa'imiintii qaa'imiinta. Waan gaarayaa, waxaana ku gaarayaa dabeecadayda fiican, waxaan ku gaarayaa khuluqdayda fiican. Aaway khuluqdii? Khuluqda wax la iibsan karaayo ma aha walaalayaal. Wallaahi haddii la iibsan lahaa dad fara badan baa u baahnaan lahaa maanta, ugana soo iibin lahayn suuqyada. Ee isku dayo kitaabka isku camalfaliya, isku dayo qur'aanka u bandhiga camaladiina, isku daya inaad khuluq fiican iyo dabci wanaagsan la timaadaan si Ilaahay agtiisa khayr iyo wanaag iyo sharaf iyo karaamo aad markaa ugu gaartaan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam faaxish ma ahayn ee waa dabeecad fiicnaa. Mutafaxish ma ahayn mid xumaanta iska daydaya. Fuxshiga magaalada lagu samaynayaa maanta, akhlaaq xumida, aadaab la'aanta magaalada lagu marayaa. Bulsho kastoon u tagnaan aadaab xumo kula dhex tagnay, bulsho kastoon la dhaqmaynaa aadaab xumo naga sheeganaysa, khaasatan bulshadeenna qaaskaana isnaqaano. Waxaan noqonay ummadaha ugu liita xagga dabciga marka la fiiriyo. Walaalayaal, low aan lahaan lahayn khuluq fiican, dabci wanaagsan, gaalada anagoon afka u kala qaadin oo aanan dhihin laa ilaaha ila lah baa jirtee dhaha, diin baa jirtee raaca, salaad baa jirtee tukada, uun ay naga arkaan, taas ayay ku soo islaami lahaayeen. Waayo khuluqda waa shay cajiib leh, wax loo dhigi maayana ma jiro, wax u dhigma markaa ma laha. Sidaa darteed rasuulka sala allahu calayhi wasalam faaxish ma ahayn, Mutafaxish ma ahayn. Rasuulku wuxuu odhan jiray inna min khiyaarikum, dadkiina idinkugu khiyaarsan, idinkugu qiimaha badan, idinkugu fiican, wa axsanakum akhlaaqan, kuwa idinkugu dabeecadda fiican. 60 jirkeenna dabci ma laha maanta, 40 jirkeennii akhlaaq ma lahan maanta, 30 jirkii ku soo celi, xataa carruurtii yaryarayd ayaa khuluq iyo dabeecad lahayn maanta. Xaggee u soconaa ummaday? Ummad islaama ma nihin miya? War ummad Ilaahays amray inay khuluq fiican la timaada ma nihin miya? Miyaanan ahayn dad Ilaah subxaana wa tacaala diinkiisa u danqanaya oo raba inay ku camalfalaan raacaana rasuulka sala allahu calayhi wasalam? Ma jira buu yidhi shay uu kaga cuslayn badan yahay miisaanka maalinta qiyaamaha dabciga fiican. Wax ka cuslayn badan dabeecadda fiican ma jiro. Aadaabta wacan shay ka cuslayn badan miisaanka qiyaama ma laha. Maalinta qiyaama waa lays miisaamayaa, miisaanaa lagu kala baxayaa. Fa amaa man haqulat mawaasiinuhu fa huwa fii ciishatin raadiya, wa amaa man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya, fa ummuhu haawiya. Qof kasta oo miisaankiisa xasanaadka cuslaado, dabeecad fiicnaan baa cuslaysay, salaad baa cuslaysay, cibaado badan baa cuslaysay, xijaab la xirtaa cuslaysay, sadaqo lala baxaa cuslaysay, hadal fiican iyo kelima tayib ah oo ummadda uu ku dhahaa cuslaysay, fa huwa fii ciishatin raadiya. Iska daa asagee noloshiibaa raalli ah, noloshuu ku noolaan lahaa baa nolol maqsuud ah, meesha uu degayaa meel maqsuud ah, meesha uu ku noolaanayaa meel heer sare ah. Fa huwa fii ciishatin raadiya. Yaa soo haray? Wa amaa man khafat mawaasiinu, dabci fiican baa laga waayey. Kii kastoo gacantiisu ay gaari karta way gaartaa, kii carabkiisuu la gaari kara wuu la gaaraa, kii yaddiisa ay lugtiisa ay gaari kartaa wuu gaarsiinayaa. Akhlaaq xumo heer waxa uu ka gaaray bulshadu ay ka dhuuntaan. Akhlaaq xumo wuxuu gaaray heer wax lagu darsan waayo. Akhlaaq xumo, aadaab darro waxa uu ka gaaray heer Ilaahay laga magan gala subxaana wa tacaala. Meelaha iyo golahooyinka uu u soo socdo in la baryo Ilaahay oo la dhaho Ilaahay hebel ha noo keenin, heblaayada Rabbi ha noo keenin. Heer ay bulshadii iyo muslimiintii maanta Ilaahay naga magan galaan baan taagannahay dabci xumo darteed. Laa ilaaha ilaa anta yaa rabbi. Walaalayaal, dabci fiican aan la nimaado. War akhlaaqda waa shay muhiim ah, akhlaaqda waa waxa ugu qiimo badan. Maxaa xaasas loo dhaqi la-ahe maanta? Waa akhlaaq xumo. Maxaa loo wanaajin la-yahay guryaha? Waa akhlaaq xumo. Sababtu waxay tahay rasuulku markuu tilmaamayay, cabirayay gabdhaha ma taqaannaa marka la rabo in wax ay nolol la wadaagaan loo hibeeyo ama la siiyo, rasuulku wuxuu ku xiray dabeecad fiican sala allahu calayhi wasalam. Diinta iyo dabeecadda wuu kala saaray nebiga. Saa darteed buu yidhi hadduu idiin yimaado nin ay idin raali gelisood la dhacdaan diintiisa iyo dabeecaddiisa, diin keligeed baa lagu kaaftoomi waayey. War imisaa sunan iyo saxiixayn kor ka taqaana, war imisaa qur'aanka xafido tafsiirkii ku dartay, war imisaa fiqi iyo wax kasta taqaana, hal gabarna uu dhaqi la'yahay. Waa khuluq xumo, waa dabeecad la'aan, waa dabeecad xumo. Sidaa darteed baa Rabbigay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa uu tilmaamayaa haddii laba shuruud laga helo wiilka muslimka ah, waa wiil hagaagsan oo gabar dhaqi karee ha la siiyo. Haddii laga waayo ha iska siinina, waayo dhib iyo rafaad iyo kadeed bay ku ag noqonaysaa. Waa diin iyo dabeecad. Diin iyo dabeecad waa laba arrin oo qiimo badan oo wan wanaagsan oo qofka adiga aad jeceshahay waa carruurtaada, khaasatan aad aad ugu naxariisata waa gabdhahaagee, waa qofka aad ku aamini karto. Allaahuma jeebkiisa yuusan shilin ku jirin, dabeecad fiican ha ka buuxdo. Ilaahayow jeebkiisa labaad yuusan waxba ku jirin oo diini ha ka buuxdo. War gacanta u geli, asagaa yaqaana sida uu u maamulaayee, asagaa yaqaana suu Rabbi uga baqayee, asagaa yaqaana suu u dhaqayo. Dabeecad fiican baa wax dhaqda, dabeecad hagaagsan baa wax dhaqda. Qabiil wax ma dhaqo. Dadkii qabiilada wax lagu siiyey waa kaasoo dhibaatay, rafaad iyo dhib iyo dandara ka muuqata. Intii xoole wax lagu siiyeyna waa kaasaayo dhib iyo rafaad iyo dagaal baa ka dhex muuqda. Ilaa taqwo Ilaahay, alla ka cabsi, diin iyo dabeecad intii Ilaahay subxaana wa tacaala nasiib isugu daray maahane. Idan khuluqda waa shay lagama maarmaan ah, waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Cuthmaan ibni Cafaan markii ay ka dhimatay Ruqaya oo nebiga uu dhalay.
Sala allahu calayhi wasalam. Intaa ka bacdi Umu Kalthuum uu siiyey, ay ayaduna ka geeriyootay, indhihiisa ayagoo biyo ka socdaan oo qubuuraha fadhiya ayuu nebigu yidhi, tu saddexaad oo madax bannaan haddaan hayn lahaa Cuthmaan waan siin lahaa. Lee waa khuluq wanaagsan yahay Cusmaan, wuu dabeecad fiican yahay, radia allahu tacaala canhu. Walaalayaal, khuluqda ha la kasbado. Xataa haddii aan nahay dad akhlaaq xun, aan iska dhigdhigno, aan iska doondoonno dabeecad fiican, aan raadraadsano dabeecad fiican, aan isku kalifno sidii aan markaa ku heli lahayn. Waa shay lagama maarmaan ah, waa arrin nafteena u habboon, waa arrin nafteena u wanaagsan, waa arrin Ilaahay agtiisa khayr iyo wanaag aan kaga gaarayno. Saa darteed ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa ama nebigiisaba miisaanka qiyaamo wax ka cuslayn badan oon dabciga fiican ahayn ma jiro. Wa ina Allaha Ilaahayna yubqidu alfaaxish, akhlaaq xumaha wuu necb yahay, wuu caroodaa subxaana wa tacaala. Faaxish albadii, fuxshi ku hadle, qof baaba u kala fiirsaninba, qofaa xumaanta lasan tahay, qofaa waxa afkiisa ka soo baxaya xumaan mihi aan wanaag ahayn, isla fiican isku madooba inuu dadku asaga ugu qiimo badan yahay. Intaasoo mala' buu ka dhex qaylinayaa, intaasoo makhluuq buu ka dhex qaylinayaa. Wuxuu ku hadlaya haddaad aragto, iska daa adiga, shaytaankii baa cudubilaysanaya, shaytaankii baa yaaban oo maanta nala yaaban gobolkeena. Wallah, xaqiiqda marka la fiiriyo, xataa shaytaan maa yagdar, ma kari karo waxyaabaha gobol ka mida aan ku hadlayna ama dadka faaxishiinta ah ee khuluqda fiican iyo dabeecadda fiican aan lahayn waxyaabahay ku hadlayaan. Xataa shaytaan malcuun lacanahu Allah xataa kuma hadlo. Xaqiiqda marka la fiiriyo walaalayaal, dhakafaar buu meeshaa la fadhiyaa. Ummad kaa daran baaba soo baxduu leeyahay, ummad kaa daran, dumar kaa daran, gabar inta meeg qabsata, gabar inta mataqaanaa ummad ka dhex hadasha, hadallada ay ku dhex hadlaysa aan istaxyi lahayn, aan sariig lahayn, aan wanaag lahayn, aan aadaab lahayn, aan khuluq lahayn. Ka warrama, way qoslaysaa weliba haddana mararka gobol ka mid ah qosol bay kusii daraysaa. Laa ilaaha ilaa anta yaa rabbi. Ummaddu hadday xishood beesho, ummaddu hadday khuluqda ka tagto, ummaddu hadday dabci beesho, inhum ilaa kal ancaam, xooloo kaley noqdaan, bal hum adal. Xoolahaa dhaama, wallaahi xoolahaa dhaama. Dadka akhlaaqda xun fiiriya, dadka akhlaaqda xun hadalkooda korta oo u kuurgala, wiilasha akhlaaqda xun waxyaabaha ay ku hadlayaan fiiriya. Sidaa darteed buu rasuulku yidhi, wa ina Allaaha Ilaahay yubqidu alfaaxish, fuxshi badnaha wuu caroodaa, wuu necab yahay subxaana wa tacaala. Ilahay waxba uuma kala aaba yeelo. Kan xishoonayay aadaabta wanaagsan leh hadalkiisuu koontaroolaa, wixii khayr lahuu ku hadlaa, wixii ummadda anfacuu u sheegaa, waxaan anficin dib buu ula laabtaa, waxa isaga naftiisa dhibaya dib buu ula laabtaa. Saa darteed Ilaahay baa jeclaaday, amaa midkan kale Ilaahay ayaa nacay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii la su'aalay maxaa ugu badan oo ay dadku jannada ku galaan, cabsi Ilaahay iyo dabeecad fiican buu yidhi. Cabsi alla iyo dabci wanaagsan. Qaala taqwa Allah, alla cabsi. Waayo alla ka cabsigaaba keeni kara inaad dabeecad fiican la timaado. Alla ka cabsigaa dhalinaya in akhlaaq fiican aad yeelato. Alla ka cabsiguu hoos imaanaya khuluqdii dabeecadda fiican. Maxaa ugu fara badan oo ay dadku naarta ku galaan? Qaala alfamu waalfarj, afka iyo farjiga buu yidhi nebiga. Waa afkii xubinka taranka, labada meel ee ay ummaddu ku halaag muteen oo ay ku cadaab mutaysteen waa afka. Walaalayaal, afka waan u jeednaa dhibka aan mataqaana aan keennay, sida aan nahay, waxyaabahan kaga hadalno, heerka aan ka gaarsiisannahay waa dhibaato aad iyo aad u dhib badan. Sidaa darteed ayaa labada arrin ee jannada lagu galayna cabsi allay dabci fiican noqotay, aadaab wanaagsan. Labada arrin ee ugu horaysay ummaddu ku galaan cadaabkana afka iyo farjiga uu markaa noqday. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, akmalu lmu'miniin iimaanan axsanuhum khuluq. Dadku waxaa ugu iimaan dhammaystiran dadka dabciga fiican leh. Dadka dabeecadda fiican leh iimaankooda waa kaamil, waayo way xishoonayaan, waxyaabo laga xishooday ka xishoodaan. Saa darteed baa nebiyadii hore waxaa laga soo minguuriyey, idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Haddaadan sariig lahayn, haddaadan xishoonayn, haddaadan xishood lahayn, waxaa doonta samey, fasnac maa shi'ta.
Orod waxaad doonta samee. Saa darteed qofkan iimaankiisa muxuu kaamil u noqday? Wuxuu kaamil u noqday wuu khuluq fiican yahay, wuu dabci fiican yahay, wuu aadaab fiican yahay. Taasaa waxay kalifaysaa wuxuu doonay inuusan samaynaynin. Taasaa waxay kalifaysaa inuu xuduud alla ilaaliyo. Taasaa waxay kalifaysaa inuu amar Ilaahay ku socdo. Taasaa waxay kalifaysaa inuu waajibaad ka dayacin. Maca daalika buu rasuulku tilmaamayaa akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim. Waxa idinkugu akhyaarsan midka dumarkiisa ugu akhyaarsan. Nin rag waxaa jira marka ay dumarka la joogaan akhyaaro ah oo ay dumarku akhyaara u yaqaaniin, akhyaar bay u yaqaaniin dumarka. Sidaa darteed ayaa waxaa loo baahan yahay oo la rabaa oo mar kasta layska doono waxay tahay in qofka muslimka ah uu dadaalo, awaamirta Ilaahay uu ku dadaalo, khayrka iyo waxyaabaha Ilaahay amray uu ku socdo, si Ilaahay agtiisa wanaag iyo sharaf iyo karaamo iyo qiimo uu markaa ku helo. Saa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna amrayaa in aan aad ugu dadaalno oo aan noqono ummad khuluqdooda iyo dabeecaddooda hagaajiya, ummad dabeecaddooda iyo waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay ku dadaala. Sababtu waxay tahay, waad u jeedaan in la tilmaamaya ninka ugu iimaan dhammaystiran ninka ugu dabciga fiican inuu yahay. Iimaan baad leedahay, laakiin meel kastaad ku booddaa, wax kaa mamnuuci wax kale ma jiro. Ummadda shantaad la gashaa, ummadda afkaagaad ku taagtaa, ka weyn ma taqaanid, ka yar ma taqaanid, ka weyn ma ixtiraamtid, ka yar uma naxariisatid, dumarkaa ma fagtaan, wax kaa badbaadaaye ma jiro. Saa darteed aaway iimaankii dhammaystirnaa, iimaankii la timid aaway kaamilnimadiisii? Xaggee qofku kaamil ku noqdaa iimaankiisa? Wuxuu ku noqonayaa iimaankii, wuxuu kaamil ku noqonayaa iimaankiisa waxa uu yahay mar allaala marka dabiicad fiican uu la yimaado. Waxa ugu khiyaarsan dadka dumarkooda ugu akhyaarsan. Xaaskaagu hadday ku dhahdo waa akhyaar, akhyaar baa tahay, taa ku talagal. Ma aha dadka bannaanka inay ku dhahaan hebel waa akhyaar, waa ehelka. Ileen dabciga aad kula dhaqmayso markay la dhacdo, dabciga aad kula dhaqmaysa markuu cajibiyo, waxay kuu saxiixaysaa inaad tahay nin akhyaar ah. Nin ayn xaaskiisu dhihin akhyaar baa tahay, wallowsan akhyaar ahayn. Nin ay naagtiisu dhihin hebel waa nin akhyaar ah, wax kale oo meesha u yaalaya ma jiro. Waayo nebigu wuxuu ku dhammaystiray, aniga ayaa idinkugu akhyaarsan ehelkayga, sala allahu calayhi wasalam, aniga ayaa ehelkayga ku ah. Saa darteed buu khuluq kula dhaqmi jiray. Ma aha waa dumar, way caroonayaan, way qaylinayaan, waxbay samaynayaan. Idan waxaa loo baahan yahay si kastay xaaladoodu noqoto sida ay markaa yihiin in lagu wajaho. Waynu xallin karaa. Ninaa markuu bannaanka joogo libaaxeeya, dumarku markuu bannaanka joogo macnaha waxba aan ahayn. Mar allaala markuu ilmihii ehelka yimaadana wuxuu iska dhigayaa ninka ugu sarreeya. Ma jirto. Waa in layin qofka uu muujiyo, waa inuu ehelka dhexdiisii ku muujiyo daciiftinimo. Xasan iyo Xuseen markuu u yimaado nebiga, kuna halkaasuu uga fadhiistaa, ku madaxuu uga fadhiistaa, ku calooshuu uga fadhiistaa, ku intaas. Xaaladda marka waa xaalad mataqaanaa loo baahan yahay in qofku khuluq fiican oo noocaasi la yimaado. Haddaad tahay markaad guriga timaada mid meesha fadhiistoon loo geli karin. Guryaha qaarkood ragga markay galaan xataa tixsi ma soo galo, iska daa wax kale, in cunug hadla iyo inay xaas hadasho iyo in mataqaanaa lagu afceliye iyo waaba wax weynba, xataa tixsiga waa wuu ka baxaa. Macnaha karaahiya uu necab yahay darteed, adkaanta uu adag yahay darteed, qallafsanaanta uu qallafsan yahay darteed. Saa darteed baa aaraa laisdhaafsadaa, waxbaa laisweyraadsadaa, waa la kaftamaa, waa la wada hadlaa, waxbaa la wada xaliyaa, waa la wada ciyaaraa. Xaaladahaasoo dhan buu nebigu ahaan jiray sala allahu calayhi wasalam. Xasan markuu saas nabiga dusha uga fuulay ama dusha uu saa uga saaran yahay ayuu sidiisii yahay. War saarnaada meesha, faraskiina nicmo lehe, sala allahu calayhi wasalam. Wa inaka la calaa khuluqin cadiim. Fabima raxmatin min Allahi linta lahum, naxariis alle dartii kaaga timid iyo xaggiisa yaad ugu jilicsanaatay maahane. Walow kunta fadan, haddaad akhlaaq xumaan lahayd buu yidhi Ilaahay asoo nebiga la hadlaaya, walow kunta fadan, haddaad ahaan lahayd mid qalafsan, haddaad ahaan lahayd mid akhlaaq xun, haddaad ahaan lahayd nin dabci xun, haddaad ahaan lahayd midaan qiimo lahayn, walow kunta fadan oo khaliida alqalbi, qalbi adag, Lanfaduu min xawlika, way kaa kala yaaci lahaayeen buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa lagaa kala ordi lahaa Nebi Maxamedow, axad ku istaagaan la heli lahayn. Muxuu ku mutaystay in saxaabada uu kasbado? Maxaa mar walba agtiisa loo fadhiyaa sala allahu calayh wasalam? Maxay isugu dagaalayaan gurigiisa inay mar kasta fadhiistaan? Waxay isugu dagaalayaan oo ay mar kasta saa u samaynayaan waa khuluqda fiican, waa dabiicadda fiican. Heer waxa uu gaaray Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhaahdo: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiy, guriga nebiga ma la geli karo. Le waa la dhibay, dabcigiisaa fiican, isii hoo, waa ag fadhiisanayaa, waa uu u sheekaynayaa, waa qofa iska kaxaysanaya, qofa mataqaanaa uu la taagan yahay, qofa cadceedda intuu istaajiyu la istaagayaa saacado iyo muddo badan, ilaa Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiy, guriga nebigiisa lama geli karo, nebiga gurigiisa lama geli karo. Laa tadkhuluu buyuuta annabiy ilaa an yu'dana lakum, in laydin fasaxa maahane. Maxaa loogu fasaxayaa? Ilaa tacaamin hayra naadiriina inaah, cunto xataa bislaashihiisa aan la sugayn buu yidhi Ilaahay. Hayra naadiriina inaah, baastadiiya dabka saaranoo gudahan ku sugaynaa ma jirto, waa idoo bisil. Hayra naadiriina inaah, walaakin idaa duciitum fadkhuluu, laakiin haddii laydin yeero gala. Faidaa dacimtum fantashiruu, haddaad soo qudataana ka soo baxa. Walaa musta'nisiina lixadiid, sheega meesha ha ugu fadhiisanina. Walaa musta'nisiina lixadiid, waay ina dalikum kaana yu'di nabiy, nebiga way dhibaysaa. Fayastaxyii minkum, waa dabeecad fiican yahe. War bax iga kala taga ma idin dhihi karo, war waa seexanaya baxa ma idin dhihi karo, waa idin ag fadhiya. Fayastaxyii minkum, waa idinka xishoonayaa. Wallahu laa yastaxyii min alxaq, ilah laakiin xaqa kama xishoonaya subxaana wa tacaala. Heer waxaa la gaaray la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, qof kasta oo raba inuu nebiga lasoo hadlo waa inuu sadaqa bixiyaa. Sadaqa ninkaan bixin nebiga gurigiisa ma tegi karo. Intaa waxaa la rabaa in dadka lagu kala yareeyo. Khuluqdii dabeecaddii fiicneed baa kaliftay in asxaabtiisu ay badato, in dadkiisu ay bataan, inay wanaaggiisu bato, in wax kasta uu bato. Markaasaa la rabaa dadka in la kala yareeyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum arasuul faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa. Niman sadaqa bixin nebiga ma la hadli karo. Allahu akbar. Axad ku dhacaa la waayey. Cali bn Abi Taalib baa diinaar iyo dirham haystoo bixiyo nebiga la hadlay baa la yidhi. Ka bacdi baa laga wada istaagay gurigiisa. A ashfaqtum buu Ilaah soo dejiyey, ma baqdeen? Oo maxaa dhaco loo istaagay? A ashfaqtum an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqaat faid lam tafcaluu wataaba allahu calaykum. Haddaad samayn Ilah waa idinka dhaafay subxaana wa tacala. Waa laga nasaqay. Ordaha gala hadda u taga nebigoo la hadla sala allahu caleyh wasalam, kama maarantaane. Idan dabeecadaha ay khuluqda fiican waa shay muhiim ah oo aad iyo aad u qiimo badan. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam: waxaan u ballan qaaday oon zaciim u noqday oo aan u kafaalayaa guri cirifka jannada ku yaala qof allaala qofkii ka taga dooda, wain kaana muxiqan haba mutaystee. Ummaddii maanta waxay noqdeen doodlayaal, qof kasta qof kale waa la doodayaa. Saa darteed baa wuxuu tilmaamayaa nebiga cirifka jannada guri ku yaala inuu leeyahay qof allaala qofkii dooda ka taga, wa in kaana muxiqan haba mutaystee. Waxbaad isku qabsateen, adaa xaqiile, hayi qaada dheh, isaga sii daa. Ilaa waxay soconaysaa intaasoo sano doodii, waxay soconaysaa intaa heer lagu kala go'o, heer laysku salaami waayo. Heer laftigeeda waxay ka mid tahay akhlaaqda xun, waxay ka mid tahay dabciyada aan markaa fiicnayn. Markaasuu rasuulku yidhi: waxaan u ballan qaaday qofkii ka taga miraha iyo dooda haba mutaystee. Waxaan u ballan qaaday guri dhexdhexaadka jannada ku yaala qofkii beenta iska daaya, wain kaana maasixan haba kaftamaaye, kaftan bay iga ahayd iyo ma jirto. Ninkii iska wada dhaafa kaftan xataa ayadoo ah dhexdhexaadka jannada guri ku yaala. Waxaan u ballan qaaday guri oo fii acla aljanna, jannada meesha ugu sarraysa ku yaala, liman xasuna khuluquhu, ninkii dabeecaddiisu wanaagsanaato. Qofka dabeecadda fiican ayaan u ballan qaaday ayuu yidhi. Intaa marka waxay tilmaamaysaa khuluqda iyo aadaabta wanaagsan qiimaha iyo sharafta islaamka oo markaa ku dhex leeyahay, loona baahan yahay qofka muslimka ah mar walba inuu aad ugu dadaalo khuluqda iyo dabeecadaha markaa wanwanaagsan, dabeecadaha iyo khuluqda kuwa markaa ugu fiicfiican. Rasuulku wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam ama uu yidhi: ma idiin sheegaa dadka ani ii soo dhow xagga majliska maalinta qiyaamaha? Haabay dhaheen. Axsanakum akhlaaq, dadka idinkugu dabeecadaha fiican.
Ninka idinkugu dabciga fiican baa iisoo dhow agteeda soo fadhiisanaya maalinta qiyaamaha. Waa ninka nebiga ugu dhow sala allahu calayhi wasalam. Saa darteed qofka muslimka ah mar walba waxaa la rabaa inuu khayrkii wanaagga ku dadaalo. Waxyaabaha dabeecadaha fiican lagu gaaro waxaa ka mid ah sida Ramadaanka uu tilmaamay, hadduu axad ku caayo ama uu kula dagaalamo ama uu kugu buuqo, inaadan la dagaalamin oo aad dhahda inii saa'im. Waxaa ka mid ah qofkii xumaan kugu sameeya inaad wanaag ku bedesho, idfac bilatii hiya axsan, wanaag ku bedel. Walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a, idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Haddaba quluqda ama dabeecadaha fiican ama aadaabta wanaagsan ma aha wax meesha lagu soo koobi karo, balse baahi aad iyo aad u weyn ayaa jirta oo ah in la helo dad akhlaaq fiican markaa leh. Ilaa xaqa waxaanu ka baryaynaa inuu xaqana waafajiyo, taacadiisa nagu sugo, amarkiisa iyo waxyaabihiisa kuwa raaca inuu Ilaahay naga dhigo subxaana wa tacaala, dabeecadaheennana inuu Ilaahay wanaajiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Bacdamaa dabcadii waxyaabihii kale ay yaraadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan weydiisanaynaa inuu nagu arsuqo dabci wanaagsan, aadaab wanaagsan iyo khuluq fiican oo badan, si maalinta qiyaamaha nebiga jambigiisii dhinaciisa kuwa u fadhiista aan noqono. Inta ka horaysa, wabilaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.